Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn
in dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto Xuutiyiinta dalka Yemen, dowladda Ciraaqna ay u marayso. Warbixin gaara ayaan kuu soo gudbinaya. Hirshabeelle oo noqotay xero geel iyo xafiis laga tahriibiyo shakhsiyaadka xilalka ka haya Hirshabeelle. Xogta 23 mas-uul oo isugu jira guddoomiyaal baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, la taliyaal iyo xubno kale oo galay dalalka Yurub, Ameerika. Xogta goorma ayaa la heli doonaa Hirshabeelle shacabka ay leeyihiin? Doodda ku saabsan la jaanqaadka maamulada kale. Cali Guudlaawe oo isaga qudhiisa xoqanaya kaarkii ugu dambeeyey, warar sheegaya in isaguba uu yahay tahriib. Warbixin faahfaahsan magacyada 23-kan xubnood oo guddoomiyaal baarlamaan iyo xildhibaano isugu jira ayaan dul istaagaya. Wararka kale eer muuqaalkan ku eegi doono haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn daawadayaal, Axmed Madoobe oo iminka bilaabay jidkii koowaad ee hogaamiyaasha kale ay qaadi lahaayeen. Warbixin xasaasiya oo ku saabsan in hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo go'aano dhabarjab ku noqon doona Villa Soomaaliya, xilli Xasan iyo Xamse ay kusii kala fogaanayaan. Arrinta hogaamiyaha Jubbaland ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in xadka waddanka Kenya uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa. Warbixintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo wacad ku maray inuusan ka hari doonin tartanka doorashada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna koowaad. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed xogtan xasaasiga. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba dowladda Soomaaliya ma waxay wadahadal la furtay abal doonaysa inay la furto kooxda Xuutiyiinta Yemen oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal kula jiray kooxda Al-Shabaab? Safarka Xamse Cabdi Barre ee Ciraaqse muxuu daaran yahay, iyo socdaalkii ka horreeyey ee la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin uu ku tegey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq? Haddaba wafdigan uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u baxay Ciraaq, waana safarkiisii labaad oo xubno ka socda dowladda Soomaaliya ay ku tagaan Ciraaq, iyadoo dhowr maalmood safar qaatay uu la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin uu ku joogay magaalada Baqdaad bishii Juun ee hore. Kulamo culus ayaana dhacay sida xogtu sheegayso. Xubno ka tirsan hoggaanka Shiicada waddankaas ee ku sugan ayaana kulankaas la qaatay Xuseen Macalin. Ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku sugan Baqdaad, wuxuuna la kulmi doonaa sida xogtu sheegayso xubnaha ilaalada kacaanka Iiraan oo xiriir dhow la leh dowladda Ciraaq iyo Shiicadaba, ahna kuwa gacanta ku haya maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo khatar xoogan ku ah Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan Baabulmandab. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay raadinaysaa inay heshiis la gasho Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay inay heshiis dhowaan la gaareen kooxda Shabaab. Arrinkaas oo dhowaan Maraykanka sirdoonkiisu uu shaaca ka qaaday, bannaankana keenay khatartaas in Soomaaliya ay ku baabi'i kartaba. Dowladda Soomaaliya waxay halis u aragtaa dalabka Xuutiyiinta Yemen ee ah inay badaha Soomaaliya ka weeraraan maraakiibta caalamiga, halka kooxda Shabaabka ay dhankooda baadigoobayaan inay helaan gantaalada riddada dhexe iyo kuwa meelaha fogfog gaara, iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay farsamayso, Xuutiyiintuna ay markaas kaalin xooggan ku leeyihiin helitaankooda. Jilib iyo sidoo kale Saako waxaa ka dhacay, sida warbixintii hore aynu ku baahinay, kulan dhex maray xubno ka socda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Shabaab oo wadahadal uu u bilowday. Khubro injineere ah iyo sidoo kale macallimiin farsamo yaqaana ayaana la geeyey Jilib ee Xuutiyiinta ka socda Yemen ka soo duulay, badda soo maray, halkaas ayayna kulamo kula leeyihiin. Inkastoo warbixin fuula aan laga helin, balse warbixintaas waxaa baahiyey sirdoonka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta CIA da, oo markaas waa warbaahinta CNN oo Maraykanka laga leeyahay. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in halkaas uu shir kula qaadan doono, qorshahaasina uu yahay qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso Inay ishoristaag ku samayso ee wadahadalka u furmay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Shabaab, in dowladda Soomaaliyana arrintaas ay go'aan dhaba ka gaarto ayaa warbixintan lagu xusay Suldaanka TV uu helay. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana waa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay noqotay xero geel. Waxaa laga tahriibiyaa mas-uuliyiintii dowladda ayaa la tahriibinayaa. Xafiis muqallas maa ka furan ayada sideeda 23 xubnood oo xilal ka hay Hirshabeelle ayaa tahriibay oo galay Amerika, Yurub, Canada, Australia iyo waddamo kaloo waaweyn. Waa arrin la yaab leh. Listigan aba listigan ay ku qoran yihiin 23-ka xubnood ee reer Hirshabeelle xilalka ka haya ee ka goostay una goostay Yurub iyo Amerika ee iska dhiibay, waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan. Wuxuu u gooyey waddanka Ingiriiska, halkaasuu iska dhiibay oo ku sugan yahay. Waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, halka la leeyahay Siraaji guddoomiye ku-xigeenkii koowaad isagana jidkuu ku sii jiraa oo fiisihii iyo barnaamijkii waa la isugu dabariday oo isaguna waa baxaya. Ninka labaad waa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle Xildhibaan Maqaney. Jarmalka ayuu iska dhiibay isaguna, halkaas ayuu ku sugan yahay, qaxooti ayuu ku yahay xero ku taalla waddanka Jarmalka. Ninka saddexaad waa wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada Hirshabeelle Xildhibaan Gaduudow. Canada ayuu iska dhiibay isaguna, halkaas ayuu ku sugan yahay sida xogtuu sheegayso. Wasiirka hubka dhigista iyo maleeshiyaadka Hirshabeelle Xildhibaan Deeqow Carab wuxuu u gooyey Ingiriiska, halkaas ayuu iska dhiibay, ayuu ku sugan yahay isaguna. Xildhibaan Cabdifataax Qowdhan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu u gooyey waddanka Ireland ayuu ku sugan yahay isaguna. Ninka lagu magacaabo Maxamed Wabar, wasiirkii cadaaladda ee Hirshabeelle, isna wuxuu u gooyey dalka Jarmalka, halkaas ayuu ku sugan yahay. Ninka lagu magacaabo ama gabadha lagu magacaabo Xildhibaan Sacdiye Dhafe oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, ayadana waxay u goysay waddanka Ireland, halkaas ayayna ku sugan tahay. Nuur Xuseen oo ka tirsanaa madaxtooyada Hirshabeelle asna waa gooyey, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Ireland sida xogtuu sheegayso. Shucayb, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Hirshabeelle, wuxuu u gooyey isagana waddanka Jarmalka. Bariise, madaxii maaliyadda Hirshabeelle, waddanka Ireland ayuu isaguna ku sugan yahay. Siraaji oo hadda aan xusay oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isna tikad ayaa u go'an, fiisii gacanta ku haya, Ingiriiska u socdaa isagana. Xildhibaan Iidow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle isagana wuxuu ku sugan yahay waddanka Ingiriiska, halkaasuu iska dhiibay isaguna. Waa cajiib. Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow wuxuu isaguna u gooyey waddanka Canada, halkaasuu ku sugan yahay. Nin lagu magacaabo Geel Suge oo ahaa wasiir ku-xigeenka dib u heshiisiinta isaguna wuxuu ku sugan yahay waddanka Canada, halkaasuu iska dhiibay. Yaxye, wasiirkii ganacsiga Hirshabeelle, Maraykanka ayuu u gooyey, halkaasuu iska dhiibay isaguna, Maraykanku ku sugan yahay. Nin lagu magacaabo Cadceed Xuseen oo ahaa madaxa habmaamuuska Dabageed isaguna Talyaaniga ayuu iska dhiibay, halkaasuu qaxooti ku yahay. Sidoo kale nin lagu magacaabo Xasan Camalow oo isaguna wasiir ku-xigeen ka ahaa Hirshabeelle, inkastoo wasaaraddiis aan helin, isagana waxaa laleeyahay waddanka Australia ayuu ku sugan yahay, halkaasuu iska dhiibay isagana. Cabdulaahi Kamas oo ka mid ahaa agaasimayaasha kuwa ugu awoodda badan Hirshabeelle ayaa isaguna gooyey, waxaa laleeyahay wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, halkaas ayuuna hadda markaasi iska dhiibay isaguna ku sugan yahay. Intaas waa inta aragna liiskooda ouna soo gaaray oo ah mas-uuliyiintii ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, wasiiro, xildhibaano ay ku jiraan. Wararka hadda soo baxaya marka Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo kaliyaa soo haray. Marka Cali Guudlaawe waxaa laleeyahay waddanka Ingiriiska ayuu fiise ka heystaa, halkaasuu ku sii jeedaa isaguna. Ma isdhiibi rabaa, ma soo laaban doonaa, lama xaqiijin. Isagana Dabageed wuxuu ka fekerayaa la leeyahay in sidaasoo kale uu u baxaa isagana. Intaas waa mas-uuliintii Hirshabeelle. Isweydii marka, maamul la mida Puntland, Somaliland la mida, Galmudug la mida, Koonfur Galbeed la mida, siday ku dhacday, suurtagal ku tahay intaas oo mas-uul oo xil ka haya inay tahriib iyo si muqallasnimo ay ku baxaan? Isweydii. Soo ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ma ahan?
Ummadda Soomaaliyeed ee la matalayay ee mas-uulka laga yahay loo dhaartay maxaa loo khiyaanaya? Dowladda dhexe Soomaaliya miyaysan arag fadeexaddan iyo fishilkan, fidnadan iyo fadqalaladan la falkinayo? Maxay gacmaha uga laabanaysaa meel guddoonkii baarlamaanku ay carareen, wasiiradii ay carareen, guddoon ee xildhibaanadii ay baxeen? Isweydii, qofka maanta mas-uulka ka ah muxuu ku sugan yahay? Haddaba Soomaalidu waxay tiraa ratiga yar ratiga weyn ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Meel Cali Guudlaawe Dabageed ay madaxweyneyaal ka yihiin oo ay maamulayaan oo ay gacanta ku hayaan, isweydii kuwa ka hooseeya maxay ku shaqay karaan, maxayse qaban karaan? Cali Guudlaawe dhowr toddobaad ayuu magaalada Nairobi joogay, xaafad Kilimani la yidhahdo deganaa. 2 maalin ka hor uu ka laabtay, wuxuu ka degay Muqdisho. Wuxuu isugu yeeray inta baxda mooyaane intii soo hartay. Wuxuu yidhi garoonka laygu soo dhoweeyo. Garoonkiisa fog galeen. Hadda waa Cali Guudlaawe. Isweydii marka, Hirshabeelle ma waxaa loo dhisay NGO iyo tahriibin iyo sidoo kale in macaash dhaqaale lagu raadiyo, mase waxaa loo dhisay maamul mansab iyo maqaam la mida leh maamulada kale ka jira dalka? Isweydii, siday suurtagal ku tahay ummad Soomaaliyeed oo la matalo, mas-uul laga yahay, intaasoo mas-uul in la tahriibiyo? Say suurtagal ku tahay? Ma aragteen weli xildhibaan Puntland oo tahriibaya, wasiir Puntland oo tahriibaya, mid hir Galmudug oo tahriibaya ma aragteen? Koonfur Galbeed oo tahriibaysa ma aragteen? Maxay tahay? Maxaa suntan gaarkaa ku bilbilay Hirshabeelle? Ma hoggaankeedaa ah mid fishilmay? Ma dhaqaale ayaan jirin oo maamullada kale ayay ka duwan tahay? Ma cuqubo gooniyaa haysata? Su'aashaas jawaab ayay uga baahan tahay Hirshabeelle inay ka jawaabto. Sababtoy tahay suurtagal ma ahan, wax la dhayalsan karoo la dhowro karana ma ahan. Mas-uuliyiintii kitaabka gacanta u geliya ummadda matalaadooda ayaa qaxooti ku ah waddamadii reer Yurub. Arrintaas waa arrin u baahan in wax layska weydiiyo. Ku darso, waxaa ka sii horreeya xubno maray ee Latin America oo iyaguna Maraykanka tahriib ku galay oo sanadkii hore ahaa 2022-kii ilaa 23-kii. Kuwaasi kuma jiraan liiska haddaan shaacinay, way ka horreyn kuwaas. Su-aashu marka waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya ma inay xildhibaano ku xulato siyaasad ee miiska ay keento kale ayay Hirshabelle u dhistay, mise maamul dad matala, deegaan matala oo sida dowladaha kale ee gobollada u shaqeeya ayaa laga rabaa? Sidee berri loo dhihi karaa Cali Guudlaawe soo u dhihi karaa berri ka maalin Hirshabelle oo laga tahriiba madaxweyne ka ah? Suurtagal ma tahay? Maya, suurtagal maaha. Intaas waa arrintii Hirshabelle, halkaasaan uga gudbayaa. Arrintaasna ma aha arrin la dhayalsanayo. Weliba xubno kale oo hadda liistigooda naga maqan yahay oo aan na soo gaarin ayaan faafi doonnaa, faahfaahi doonnaa, innagoo dul istaagi doonna bal dhaqanka ugubkay ku kaceen xubnahan. Dhinaca kale aynu eegno Axmedoobe. Waxa uu bilaabay ajendihiisii lagu yaqiinay iyo aragtidiisii ahayd inuu isagu iscaleemo saaro, qorshihiisana uu ka shaqeeyo. Kulankii ugu dambeey golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii May ee sanadkan ayaana lagu gaari waayey wax go'aana oo doorasha. Waana meesha ibafur u ah in Axmed uu yidhahdo dastuurka halay furo si aan dib isugu doorto, taas oo ah wax laga filayay isaga iyo sidoo kale kuwa kaleba ee hogaamiyaasha. Haddaba sida muujinayaan ilawaraadyadu, hogaamiyaha Jubbaland waa uu ku gacan seeray dhowr dalab oo uga yimid dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxda maamulada qaar waxaa la soo warinaya aba laga soo xigtay inay la yaabeen in Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas uusan ka hadal muujin, iyo sidoo kale sida berri ka maalin haddii uu Axmed ku taageero dib u doorashadiisa isaga loogu taageeri doono. Xasan Sheikh waa jihey waaye maamulada dalka, go'aanna way ka dhegaysan waayeen. Waxaana loo badinayaa in uusan markii horeba lahayn wax siyaasada gaar u ah maamulada ku saabsan damacii hogaamiyaashu ay ku soo laaba lahaayeen in laga hortago, maadaama loo baahan yahay doorasho cadaalada, hogaamiyaashana ay yihiin kuwo aan horumar gaarsiin ee maamulada oo hadda kuwa aan ka sheekaynayna ku jiraan oo Hirshabeelle. Isweydii. Sida marka warbixinadu sheegeen, Axmedoobe wuxuu toddobaadkii ee lasoo dhaafo laalay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaas oo xadidayey inta jeer ee hal qof loo dooro karo madaxweyne. Laba jeer ayuu markii hore ahaa qodobku. Haddii sidaas loo raacana, Axmed mar kale ma noqon karayn madaxweynaha Jubbaland. Golaha wakiilada ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa muddaxilaadka maamulka ka dhigay 5 sano, halka uu markii hore ka ahaa 4 sano.
Halka ay laaleen gebi ahaanba qodobkii xadidayey inta jeer ee madaxweynuhu u tartami karo hoggaanka. Waa baarlamaan aan sharciyad haysan oo aan sharciyad bixinayn tan iyo markiiba dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurka dalka ayaa noqday mid cid walba ee ku tumato, haddii uu yahay midka heerka federaal iyo midka heerka maamulba. Nin walbana wuxuu doonayaa gacantiisa inuu ku sameeyo dastuur u eg isaga wejigiisa leh. Dastuurkaas si berri ka maalin aan loo dhihin dastuurkii uu u ekaa ayuu khalaafay, waa la isku ekaysiinayaaba. Qodob walba waxaa lagu xadidayaa qofka shakhsiyaddiisa, sida uu rabo iyo sida uu u egyahay. Hadduu rabo inuu 10 sano joogo, sidaasaa isiga loogu ekaysiinaya. Hadduu rabo inuu weligiis joogo sida Axmedoobe ayaa loo bedelaya, oo waxaa laga dhigayaa ninku weligiis inuu joogi karaba. Waana arrimaha cajiibka ku jiray tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland. Axmedoobe inuu dastuurka Jubbaland bedelay waxaa ku xigay dhismaha guddi doorasho oo deg deg oo hadda magacaabayo, sida ilawareedyadu ay muujinayaan. Weliba toddobaadkana soo aadan haddii uusan magacaabin, midka ku xiga waa uu magacaabaya. Guddigan waxaa la filayaa dhismihiisa intaa lagu guda jiro bisha Julaayba inuu gebagabeeyo, kadibna qorshaha Axmed waa inuu qabsado doorasho uu ku soo laabanayo kursiga bartamaha bisha Agoosto, siday warbixinta dhammaystiran ay sheegayso. Bishii Meey sanadkan waxaan markaas madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay shirkii ugu dambeeyey in bisha Agoosto kulan la isugu imaan doono. Kulankaas marka Axmed inuu ka qayb gelayo iyo in kale lama oga. Ma isagoo madaxweyne cusub uu ka qayb geli doonaa mise waa diidi doonaa? Labadaasaa u furan. Axmed bisha Agoosto haddii Muqdisho la isugu tegayo oo shirka madasha dib loo furayo, wuxuu ka qayb gelayaa isagoo madaxweyne cusuba oo 5 sano cusub haysta, aba ma ka qayb geli doona, waa diidi doonaa. Labadaas qodob ayay xogtu sheegaysaa, taas ayaana ka dhigan dood weyn oo miiska saaran oo suurtagal ka dhigaysa in ajandayaasha qaar laysku fahmi waayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo warar waaweyn. Waad mahadsantihiin. Nabadgelyo, nabadgelyo.